Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dafcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo u baxi doonta dugsiga tababarada ee Dararweyne ayaa saaka si habsamiya looga sagoontiyey gobolka Togdheer, taasi oo ay dardaaran iyo waanooyin kala duwan u soo jeediyeen maamulka gobolka Togdheer, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha kala duwan ee laamaha ciidanka gobolka Togdheer, kuwaasi oo kula dardaarmay isdhexgalka iyo sidoo kaleeto ilaalinta magaca gobolka Togdheer ee ay ka mid noqonayaan inay kaga qayb galaan dugsiga tababarada ee Dararweyne. Ugu horreyntii waxaa halkaasi la hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo la dardaarmay ardadan barnaamijka Shaqo Qaran ugu baxaysa saaka dugsiga tababarada ee Dararweyne.
Maanta oo Khamiis ah, madaxdii gobolka Togdheer oo uu odaynoo yahay Badhasaabku, waxaan halkan ka ambabixinaynaa difcaddii labaad ee Shaqo Qaran, ardaydii ku guulaysatay baan halkan ka ambabixinaynaa. Marka ugu horreysa waan hambalyaynaynaa ardaydaa soo baxday ee jaaniska u heshay. Mar labaadka waa u ducaynaynaa kuwii qaranka iyo naftoodaba wax ku soo kordhiya, nolosha kaalin mugla ka gala, ujeeddooyinka loo maalgelinayana ka jawaaba, kaalmaha lagu wadana buuxiya, mas-uuliyiintii qaranka ee berri toola noqda ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Ardaydii Shaqo Qaran ee ka ambabaxaysay waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha idinku geeyo meeshaad tegaysaan, tababarkana nabad ha idinku dhammeeyo, nabadna ha noogu soo kiin celiyo.
Iyaguna dhankooda waxaa la dhiirigelinaya dardaaran u soo jeediyay ardadan u baxaysa barnaamijka Shaqo Qaran maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innagoo sagootiyeyna ardadii ama dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey oo runtii barnaamijkan inuu hirgalo suurtogeliyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
In dhallinyarada la shaqo geliyo, la dhiirigeliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka, inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhallinyaradii wax u baratay dalka ka mid noqoto Shaqo Qaran. Aad iyo aad baan ku hambalyeenaynaa.
Marka ugu horreysa waan idiin ducaynaya, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo shaqada aad u soo baxdeen eed u soo tartanteen, Allah ha idiin fududeeyo. Marka labaadna ha noqda kuwa qarankan wax ku soo kordhiya, u dadaala, u dagaalama, u dhinta, Ilaahay ha idinka dhigo. Ninka adayga ka soo baxa ayaa nin noqon doona. Raganimadu waxay ku jirtaa meel adag. Waxaan aad idinku rajaynaya inaad noqotaan dacfaddii ugu adkayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd baan ee xagga shaqada qaranka ka soo baxda ayaan idiin rajaynaya inaad horseed noqotaan.
Waxaynu halkan ka ambabixinaynaa 90 arday, 95 arday oo ah ardaydii dufcaddii labaad ee u ambabaxaysay tababarka barnaamijka Shaqo Qaran ee dugsiga tababarka ee Dararweyne. Marka hore waan idin hambalyeynaynaa guulaystayaasha imtixaankii aa gasheen ku guulaysteen, waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaa xambaarsan tihiin magacii gobolka Togdheer baa xambaarsan tihiin, waxaa xambaarsan tihiin dabeecaddii, waxaa xambaarsan tihiin dadnimadii, waxaa xambaarsan tihiin qiimihii. Intaba inaa ilaalisaan baa la doonaya. Waa idin hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Safar wanaagsan, soo noqosho wanaagsan, guul wanaagsan.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa ka dareen celiyey tababaradan ay u baxayaan saaka qaar ka mid ah ardayda barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan ka mid ahay xubnaha Shaqo Qaran ee maanta halkan laga ambabixinayo, dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran ee gobolka ragga ka soo jeeda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka madaxweynaha qaranku ku ololeeyey, kaga dhabeeyey, welina wado dufcaddii labaad maraya. Barnaamijkii ahaa maxay atay adeergee iyo hebelgee meesha uu ka baxay, qof walba wixii aqoonta uu bartay iyo wixii uu soo dhigtay uunuu maanta wax ku noqonayo oo qaranka wax kaga helayo.
Dareenkayga maaha mid la soo koobi karo. Waxaanu u baxaynaa shaqo qaran. Qaranka ayaa ummadda Somaliland intaa leeg naga dhex xigmaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaan guulaystayaasha barnaamijka Shaqo Qaran inay insha Allah si fiican aan uga soo qaybgeli doono tartankan, aan noqdaan kuwii ku guulaysta. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkani kasoo burqaday maskaxdiisana aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaamaan ka mid noqday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar kasta horta Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay maskaxdiisii barnaamijkani.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.